Bismillaah fi barakatillaah.
Maasha Allah, maasha.
Burco Imaging Center ayaa keenay mashiinkii ugu casirsanaa shaybaadhka muuqaal kombuyuutareedka jidhka oo ah MRI, loona yaqaana high magnet, mana laha wax shucaaca. Wuxuuna soo baxay bilowgii sanadkan, qiimihiisuna waxa uu ku kacay lacag dhan $1 milyan, isla markaana shaybaadhkiisu uu la jaanqaadaya shaybaadhada adduunka ugu dambeeyey. Bulshada gobolada bariga Somaliland oo uu ka anfici doono shaybaadhadii ay u tegi jireen wadamada shisheeye ayaa maanta kadib ay ka heli doonaan adeegyadaasi Burco Image Center. Xafladani daafurka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, maamulka wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiirta gobolka Togdheer iyo haldoorka kala duwan ee gobolka Togdheer, kuwaasoo boogaadiyey mashiinkani oo wax weyn ka bedeli doona bukaanadii safarka dheer u mari jiray daryeelkooda caafimaad. Mashiinkan ayaa waxaa ka warbixiyey Doctor Cabdiqani Aw Jaamac oo aasaasaha iyo guddoomiyaha guud ee Burco Imaging Center, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim oo ka mid ah boardka Burco Image Center oo ah xarunta shaybaadhka ugu weyn gobolada bariga Somaliland.
Aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin inaad nooga soo jawaabtaan, ma garanaysaa, martiqaadkaas iyo yeermada aan idiin yeedhnay. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa waxa weeye dhakhaatiirta gobolka Togdheer iyo bahda caafimaadka oo marka horeba si dhow aan u wada shaqaynaynay, iminkana waxa weeye kolley si gaar ah aan hawshan isaga kaashan doono oo intoodii badnayd ee cusbitaallada ka socotayna ay nala joogaan. Intaa waxaan u dhaafayaa Burco Imaging Center. Waxaanu aasaasnay kolley waxaa ka soo wareegtay imika 14 sano markii u horreysay ee aanu isku mashquulno bal technologyga iyo dhanka caafimaadka inaan wax kusoo kordhino oo gobolka waxu aanu tallaabo hor la qaadno. Markii u horreysay ee aanu mashiin scankii u horreeyey keennay waxay 2015-kii, caawa 10 sano aynu ka joognaa. Burco Imaging markii aan aasaasnayn waxay 19kii oo 20gii ayay furantay. Dee adduunku waa iska saasnoo kolba waa tallaabo, waa inaana daalin, inaanad isdhiibin, kolba dee doonto hal tallaabo ha noqotee aad wadid. Marka halkana kuma istaagi doonto, inkastoo mashiinkani mashiin casriga yahay oo sanadkan kuwii soo baxay yahay oo caalamka noociisa kuwa ugu casrisan uu ka mid yahay oo high magnetka la yidhaahdo, oo intaan ku ogahay waddanka hal meeluu ka yaallo, Hargeysa meel ka yaalla. Dee kolley qaar kaloo ka dambeeyaana way jiraan oo PET scan baa jira oo waxyaabo kaloo badan baa jira. Kuwaasna mustaqbalka inay inoo soo kordhaan oo aan soo kordhino ayaan iyagana rajaynayna. Waxa weeye waanu bushaaraynaynaa, waanaan kusoo dhaweynaynaa dhammaan bahda caafimaadka iyo bulshaweyntaba, waana dee naga ogeysiis kelmaddaas. Wax badan buu mashiinkan wax naga tari doonaa dadkii Hargeysa tegi jiray iyo dadkii meelo ka shisheeye u tegi jirayba, dee inay nagaadaan oo ay wixii laga qaban karaya loo qabto ayuu naga caawinayaa.
Xafladan caawa aynu ku shaacinayno mashiinkan lagu soo kordhiyey Burco Imaging. Runtii waxaa noo farxad ah inuu dadweynaha gobolka Togdheer iyo dadweynaha gobollada bariga Somaliland ba ugu bashaarino inaan Burco Imaging faa'iido doon ahayn ee laakiin maalin walba baahida caafimaadka ee gobolka taalla iyo wixii aan ku soo kordhin karno aan ku soo kordhinno. Runtii waxaad mooddaa waajibaad badan oo dee dowladda saaraa inaannu isa saaray oo maalin walba wax cusub dadkeenna aynu keenayno. Runtii mashiinkan iyo kuwii hore inoo yaallay iyo Campbell Neurosurgery dhammaantood waxay magaalada Burco iyo gobollada barigaba u save gareeyeen wakhti badan iyo dhaqaalo badan oo dadkeenna kaga bixi jiray inay wakhti dheer u safraan. Runtii maanta qofka CT scan u baahan ama MRI u baahan waxay qaadan jirtay marigii hore in qofkaas kugu soo noqdo ama week ama 10 cisho ugu yaraan, laakiin maanta wixiiba halkan bay inoo yaallaan. Dhakhtarkii neurosurgeryga isagana waa inoo joogaa. Marka waxaan idin leenahay aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Dadweynaha reer Burcana waxaanu leenahay ku soo dhowaana idinkuna serviceka cusub ee inoo soo kordhay.
Qayb kasta sawir ka faahfaahsan kii CT scanka inuu ina siinayo MRI-ga. Waxyaalaha kale muhiimka ah waxaa ka mid ah in MRI-gu uu safe yahay oo gabadhii uurka lahayd labadii trimester u dambeeyey uu completely safe yahay. Sidoo kale ilmihii yaraa isagana la saari karo oo uu kaga duwan yahay CT scanka. CT scanku radiation buu leeyahay, marka hooyadii uurka lahaydna lama saarayo haddii dee aan loo arkin inay dhibtiisa ay ka badan tahay dee dheefta laga helaya markaas, haddii aanu available ahayn MRI. Laakiin MRI markuu available ku yahay, wuxuu kaa caawinayaa hooyadii uurka lahaydna inaad saari karto, ilmihii yaraa inaad saari karto. Marka taasina waa faa'iido dheeraada oo uu leeyahay. Waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah Iminka waxaa laga yaabaa qofkaa soo dhaawacmaya mararka qaar markay meelaha traumada joogo, qofkii baa laga yaabaa in loo diro X-ray. X-raygiina laftii unbuu ku tusaya, deetana la dhahdo ma jabna, qofkiina maba dhaqaaqi karayo. Dee waayo waa kane xaguu ka dhaqaaqi kari layahay. Ta kale, jirku ma lafta unba? Sow seedihii ma jiraan? Sow carjoodii ma jirto? Waxaa laga yaabaa qofkii seedihii inay qaar goyaan. Marka MRI-gu waxa weeyaan waa standard imaging, maxay yahay qofka trauma patientka in la saaro. Waxyaalaha kale muhiimka waxaa ka mid ah marka laga hadlayo tusaalan stroke kale, tusaale soo qaadan, waxaa laga yaabaa markuu ischemic stroke jiro ama ay xinjir xidho inaanu isbeddelka degdeg kuu tusin CT scan, laakiin MRI wuxuu awood u leeyahay inuu degdeg kuu tuso si maxaa yeelay isbeddelka ku yimid maskaxda.
Geesta kale, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii iyo dhakhaatiirtii ka soo qayb galay munaasabadani lagu daahfurayo mashiinka MRI.
Caawa waxaan u fadhinaa xadhika jarka MRI scan, MRI machine oo runtii baahi weyn uu qabay gobolka. Way ku dhiiradeen inay mashiinkaa keenaan, iyaga oo hore u keenay mashiinno badan oo CT scan iyo ultrasound iyo mashiinno kaloo fara badan ay u yaaleen, inay iminkana MRI oo ka dhinnaa lagu soo kordhiyo. Runtii waa uga mahadnaqayaa, waa baarigayaa. Wixii kasta bulshadu ay qabsanayso inaanu dhinac istaagno, maadaama oo caafimaadka dhammaantii aanay wada dabooli karin wasaaradda horumarinta caafimaadku. Ka dhakhtar ahaanna, welibana qaybtaydan cardiologyga, waxyaabo badan oo aan uga baahnayna wuu noo ka fargaraynayaa, qaybaha cardiomyopathyga iyo constrictive pericarditis-ka iyo waxyaabo kale oo aan echoda iyo ECG-ga marka horeba difficult ku ahaa inaanu la kaashanno. Runtii waan ku faraxsanay in dhakhaatiirtii iyo departmentskii kala duwanaaba ay wada fadhiyaan.
Ka cusbitaal Al-Amaana ahaan fiican baan usoo dhaweyneynaa. Dhakhaatiirtii kale, maxaan ku hadday noqoto general surgery iyo gynecology-ga, oo iyaguna marar badan runtii waxa weeye weydiiyey niyow MRI magaalada maan u oolin, waxa weeye iyagana dee caawa goobjoog bay u yihiin.
Caawa farxad weyn bay inoo tahay inaan kasoo qayb galno munaasabadan lagu daahfurayo adeegga MRI-ga, oo ah MRI-gii koowaad ee laga hirgeliyo gobolka Togdheer. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa oo u bogaadinayaa bahda Burco Imaging Center oo uu hogaaminayo Doctor Cabdiqani, oo ahaa nin senior ah oo gobolka wax badan gashaday, runtii ku dhiiraday inuu gobolka keeno scankii ugu horreeyey, haddana ku dhiiraday inuu gobolka keeno MRI-gii ugu horreeyey. Mishiinadaasi waa laga yaabaa dadka caafimaadka aan ahayn inaanay hore u fahmin, laakiin marka laga hadlayo adeegga caafimaadka micno weyn oo buuran ayay ku fadhiyaan. Waxaa laga yaabaa qof xaaladiisu ku xidhnayd mishiinkaasi inuu waddanka uga baxo intaas. Marka mishiinka MRI-gu waa mishiin casriya oo radiationkiisa ama iyo dhibtiisu ay ka yar tahay mishiinada kale oo dhan, islamarkaana xaaladaha si yaroo fudud oo dhib yar ku ogaan kara.
Hore waxaan soo dhaweynayaa, u ducaynayaa, hambalyeynayaa mishiinkan qaaliga ah ee laynoo keenay, oo sida la wada sheegay ahaa mid howl badan inagu hayay, meel fogna loo doonan jiray. Markii ugu sokaysay dee Hargeysaa la keenay, laakiin intii ka horreysay meelo fogfog baa laga dooni jiray. Waynu u ducaynaynaa mashiinka qudhiisa inuu inoo shaqeeyo, lagu badhaadho oo ay dadku kaga raystaan safarkii dheeraa.
Runtii anigu Doctor Salamaan ahaan bishii u dambeysay iminka laba case baan diray oo pituitary adenoma aan Hargeysa u diray, markii dambe Addis loo sii gudbiyey, mid ka mid a Hindiya lagu soo qalay. Aad baan ugu faraxsanahay mashiinka cusub ee nagu soo kordhay ee kor u qaadi doona adeega ka dhaqaatiir ahaan annaguna aan bixin doono.
Laba dhinac markaan ka eego, mar waxa weeye horumar iyo maalgashi, waad iga mahad celinaya inay dalkii maalgeliyaan.
Halkaasaynu markaa ka qiyaasi karnaa maalgashiga da ay dhalinyaradu ku samaynayaan gobolka. Dhinac kale marka laga eegana, dowladnimadu Iyo dadkeenna wada korayay dee ilaa intii dalka aynu abqaalnay Somaliland aynu dib ula soo noqonnay, adeega bulshada la siinayaa labada dhinac buu ka socday, xagga dowladnimadana uu ka socday, xagga dadka privatekaana uu ka socday, oo caafimaadku waa adeegyada asaasiga ah ee bulshada meel ku nool iyo waxbarashada iyo ay u baahan yihiin.
Waxaan hambalyeynaynaa Burco Imaging Center oo ah dhallinyaro isku tashatay, ku faa'iiday, xooggoodii uga faa'iidaysay dalkan iyo dadkii ay wax u barteen. Waxaan runtii xusuustaa dhakhaatiir badan oo la galaasahaa baa jiray nimankan oo dhallinyaro ah. Waxay inoo beddeleen Cabdi Awdaahir iyo Cabdi, raggii dhakhaatiirta ahaa ee hore. Waxay ku tashadeen inay burcadoodii degganaadaan, ka shaqeeyaan, u shaqeeyaan dadkoodii. Waayo qofku markuu dalkiisa aamino, rag badan oo dee ay xilliyada iskuullada ka soo wada baxeen baa jiray, in badan oo dabadda u dhooftay baa jiray. Intay dalka iyo dadka u tareen, waxaan qabaa cid u tartay inay yar tahay, khaasatan dadkii Burco u dhashay. Waa ogtiin intay nagaga baxdo lacag Hindiya, Bakistan, Imaaraadka, Maleesiya, meel walba dadkeenu inuu u yaacayo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa markay ta dowladdu waddo iyo halkan oo dhowaan la bilaabi doono shaqadii dhakhtarka ee madaxweynuhu inoo dhagax dhigay iyo kuwa privatekii oo isbarbar socdaan, hadday Maraykan tahay iyo hadday meel kale tahayba, adduunka kuwa privateka iyo kuwa dawligii way isgarab socdaan, waxuun baanay istarayaan.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Horn Cable, Burco.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.